Waa qoys danyar ah oo ka kooban hooyo, 10 carruura iyo aabe, kana soo jeeda beelaha la haybsooco ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Hooyo Kinsi waa qof indhoole ah, ayna la soo darseen xanuunada dhiikar, macaan iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin. Saygeedii oo ah aabbaha qoyskanina u haleelay xanuunka faaliga ama jeexqalalka loo yaqaano, oo sidaasi lixaadkiisii ku kala dhantaalmay. Waxaana intaasi usii dheer baahiyaha qoyskeedu qabaan oo ah kuwo la mida kuwa qoysaska meel kula nooliba ay qabaan, hase yeeshee aanay qoyskeedana haysan awoodda ay baahiyahaasi ku daboolan lahaayeen. Sidoo kalena qoyskani ma haystaan hoy ay galaan iyo hanti kale oo ay ku noolaadaan midnaba. Waxayna qoyskani halkan ugu soo gudbinayaan codsigooda cid kastoo dareemi karta, awoodina karta duruufaha adag ee ku gadaaman inay ka taageerto. Wixii taageerahana waxaad ugu soo hagaajin doontaan telefoonada shaashadda ku qoran.
Halkan waxaan Kinsi Ibraahim Maxamed baanahay, qoftaa baanahay indhahala oo waaxaheedii weyday. Waxaa halka iigula nool 11 ciyaala iyo aabbahood. Waxaanu haysanaa midna ma jirto, hoy ma haysto, cunno ma haysto, waxba maan haysano. Odaygu faalig baa ku dhacay, baarmoos wax la dhaho, adin iyo gacan. Cidi iima shaqayso. Ilaahba xaalagood maxay ahayd, hoy ma haysto. Hoy intaa yar aan joogo oo hayaanadii hadalba aan ka dhammaan baan haystaa. Ilmahayga yara xorriyad ma leh. Haddii daaradda u baxa waa lagu qaylinaya, ani qaylo, ani maalin walba macaan baa igu kacda, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, macaan waxaan qabaa, gaastari, 10 xanuun baa isku kay biiray, beer subag, xameetidoo i bugta iyadoon dhagax igaga jiro, waxaasaa isku kay biiray. Alxamdulilah, intaba Ilaah baa keena, waana ku qanacsanahay, indhala-aanteedan ku qanacsanahay, xanuunkaygan ku qanacsanahay. Alxamdulilah. Waa laygu caayaa dadka guriga igu jiray, bahasha indhaha xun naga qabo, ciyaalkaaga naga qabso. Balse alxamdulilah baan idinku haindha beelinina, saasaan ku qanacsanahay. Walaalahayga caalanka jooga, dibadda iyo dalkaba jooga, waxaan ku codsanaya walaalaya inay hooy ii dhistaan, aan waxaan la galo hoy, wax kale mara, hoy baan rabaa in lay dhiso iyo caruurta yar waxaan ku siisto. Waa 10 ciyaalku, waa 10 ciyaalku. Iskuul bay, macaamid bay ku jira. Waa laygu soo eriyaa maalin walba, bisha awood ma hayna bila-aan waa igu soo eriyaan macalinka. Maraan soo saaran waxa ma aan haysta iyo mari idaaye iyo mari soo celiyo labadaba. Walaalahayga caalamka, dalka iyo dabaddaba, waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay isoo caawinaan. Miskiinadaasaan hay anigu, hooyo melihi, aabe melihi, laba wiiloo walaalaabaan hay, doon baa la degtay, iyagaa ii cida, waxa hareerahayga fadhiyaa ii cida. Ilaah baa xaaladayda og. Cid ilaa ninkaasa iisoo galaano halkaa maanta duuduuban buu Ilaahay shimbirka Ilaahay iisoo diray. Yaa Ilaahay iyagana Ilaahay ka ajarsiiyo. Ii yimi, wuuba qaracmay markuu arkay sidaan hayo, awlaadda halkay qotonto iyo cidhiidhkan ku jiraba. Waxaan Ilaahay aan ka codsanayaa dalka iyo dibadda intii joogta, walaalahayga islaamka, nin wixii muuqayga iyo maanqayga iga naxa, hooy in lay dhiso, ciyaalka ama layga bixiyo macaamadaha iskuulada laygu soo eriyo. Macaanta iyo dhikarka wuxuu igu kaca markii laysoo eriyo bay macaantu aan fikira halkaa ka ooya. Cid aan u cararay, cid aan u baalkeeyo midna melihi. Ilaah baa xaaladda og. Yaa saakada inaanan waxba u karin, Allaha weyn baa og. Yaa de qofka marka indhaha lagu arkaayo, indha ma jiraan. Maalin dhowta anoo weysaysanaya masalka isa soo taagay, ma arko, waa iska weysaysanaya, madaxii sare u qaaday. Inankayga labada hadda dhinacayga fadhiga Room baa arkay, "Hooyo, mas baad ku weysaysanaysaa," buu yidhi. Saasaan caga uga qaaday, cagaa saa markaan uga qaaday, meeshaan cagaa ka qaaday buu ku dhuftay, isagaa dilay. Marka qofku caalamka oo indhaha lagu socdaa, indhaha waa xooggii indhaha. Indha ma hayo, indhahaygu waa midna waa caddaatay, midna ciiraaba igaga jirta, waa dem. Caalankana waxaa lagama qaban kara baa layiri. Caalanka Shiina wuxuu yiri wax lan kaga qaban karaa ma jirto. Markuu i qalay oo i cadeeyey siduu doona iiga galay buu yiri, waxaan ka qaban karaa ma jirto. Marka walaalahay muslimiinta ah oo caalamka jooga iyo dalka iyo dibaddaba, waxaan ka codsanayaa walaalayaal in waxay soo tartaan, ina walaalayaal waxay soo tartaan baan.
Muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inaa guri naloo dhiso.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.